Aragtidii magaalada Laascaanood tiilay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, taasi oo ay ku doonaysay maamulka madax bannaan Somaliland, ayaa soo afkooday iyada oo ay Somaliland isu soo dhiibayaan xubnihii ugu firfircoonaa ee beelaha Dhulbahante. Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd xubnaha wacyigelinta iyo dagaal oogista qaabilsanaa ayaa sheegtay in codka nabadda la sarraysiiyo oo ay garaadadu qaataan gogosha nabadeed ee uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo Garaad Jaamac Garaad Calina saacado yar kadib ka soo jawaabay, taasi oo uu ganafka ku dhuftay aragtidii inanta, sheegayna inay tahay nabadani mid laysku siraayo oo aan laysku halayn karin. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa dadaalada hoose ee ay samaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxaase iska bedelay aragtidii magaalada Laascaanood tiilay ee gooni ugoosadka ahayd? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii uu isbeddelku ka dhacay Somaliland Nofembar 13-keedii, siyaasadda lagula macaamilayo gobollada bariga ayaa la bedelay, iyada oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qaatay waddo kale oo codka nabaddu sarreeyo, inkasta oo gogoshii nabadeed iyo garnaqsigii laga aqbali waayey oo ay ilaa iyo haatan garaadadu is adkaynayaan. Balse ilo wareedyo hoose ayaa sheegaya inay marar badan wadahadal ka yeesheen sidii nabadgelyo iyo waanwaan waarta looga gaadhi lahaa xiisadda tan aloosnayd saddexdii sano ee ugu dambeysay, haatanna xadhkaha goosatay oo beeluhu ay hubka isu sitaan. Tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay qaadayna waxaa kow ka ahaa in dhammaanba si debicsan loo soo dhoweeyo xubnaha ka imanaya aragtidaasi magaalada Laascaanood taalla ee ku soo noqonaya aragtidoodii Somaliland, iyadoo mushaharka loo sii daynayo shaqadii hore ay u hayeenna ay dib ugu noqonayaan. Tanina waxa ay dhiirigelisay dhalinyaro badan oo duruufo adag ku jiray, sida oo kalena ku hongoobay halgankii saddexda sannadood ahayd oo aan wax najiita ah ka gaadhin. Waxaana ka mid ah Fahiime Yuusuf Quuje oo aragtideedu si weyn isu beddeshay, iyada oo ka mid ahayd xubnaha mayalka adag baraha bulshadana caanka ka ah ee dagaal oogista iyo guubaabada inta badan warbaahinta u marin jiray dagaaladii ka aloosnaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna hore Somaliland uga goostay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xubnahaasi Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo isaguna hore Somaliland uga tegey. Dadkani oo isugu jira dhalinyaro, siyaasiyiin iyo haldoor kale ayaa waxa ay ku soo gurmayaan dhinaca Somaliland, iyagoo ku soo noqonaya aragtidoodii rasmiga ahayd, maadaama oo ay ku hongoobeen tii ay ugu halgamayeen maamulka madax bannaan Somaliland. Balse garaadada qaarkood ayaa weli go'aankoodii taagan, waxaana ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali, inkasta oo tan iyo markii isbeddelku ka dhacay Somaliland uu hoos u dhigay dagaalkiisii, balse ilaa iyo haatan waxa uu ka soo horjeedaa in Somaliland lagula macaamilo waxaan dagaal ahayn. Fahiime Yuusuf Quuje oo habeennimadii xalay ahayd garaadada ugu baaqday inay qaataan gogosha nabadeed ee uu u fidiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida oo kalena hadalkeeda ku lifaaqday inaan dagaalka guuldarro mooye guul laga gaadhayn, laguna kala adkaanayn oo qolona aanay ku qabsan karaynin dhul cusub, ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu u soo jawaabay saacado yar kadib, waxaana uu sheegay nabadgelyada haatan la doonayaa inay tahay mid lagu siraayo beelaha Dhulbahante oo aan la isku halayn karin. Waxaana uu ku taliyey in laga digtoonaado oo aan loo debicsanaan gogosha nabadeed ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dhigay iyo nabadgelyada ay beelaha Isaaq ku baaqayaan. Nabadda la leeyahay qaata inanay u muuqan ayaana uu daaha si cad uga rogay. Aragtida magaalada Laascaanood taalla oo noqotay mid madhalaysa in aan lagu sii adkaanin oo laga soo gurmo ayaa waxa ay salka ku haysaa in saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey dhaawac iyo dhimasho iyo go'doon ay ku jirto magaaladani mooyaane aan lagu arakin najiito kale amase horumar kale oo laga gaadhay halgankaasi ay dhexda u xidheen beelaha Dhulbahante, haatanna aanu ka soo naascadayn oo aanay ka gaadhaynin najiito tan ay hadda ka hayaan ka duwan. Tanina waa sabab dhalinyarada haldoorka iyo siyaasiyiinta ku kaliftay inay dib ugu soo laabtaan aragtidoodii hore ee Somaliland, taasi oo ay faa'iido weyn ku qabeen. Xildhiilayaasha ayaa odorosaya dadka soo guryo noqonaya inay aakhirka badan doonaan, taasina ay muquunin doonto shakhsiyaadka wax diidan.
War meesha nabadgelya kama soo socotee yaa layna gaadi. Walaalayaalow, cidda le nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Maanta mar iyo lababa waxaa la ii soo jeediyey, garaadow nabadda galdheh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aniga iyo isimada kale ee reer Khaatumo intii la isku jiray Ilaahay hadduu kuu roon yahay gudmaha iyo warmaha la isla dhacayay iyo intii markii la kala faraxashayba waxaannu ku baaqaynay nabadgelyo. Dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryahayaga madaafiicda lala dhacayayna waxaanu lahay walaalayaalow guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane. Maalintii aanu ka guulaysannay ee jebinnay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu caydhsanaynayna guryahoodoo noo muuqda yaannu ka hadhnay. Intii guryahayaga garaacaysayna iyagoo nabad qabaannu haynaa, wixii aasihii ku baxay mooyaane. Ilaa iyo maalintii ilaa maantana waannu ku dhawaaqaynay nabadgelyo. Cidna uga jawaabtana ma hayno, cidna uga jawaabta. Ilaa iyo cimradii iyo xajkii haddeer aanu tagnay waxaanu lahayn war ha laysku arko oo nabad iyo wanaag ha laga shaqeeyo. Baaqaa cidna uga jawaabta ma hayno. Walaalayaalow ciddale nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne.